الرئيس الأمريكي دونالد ترامب وإدارته يستهدفون الآن وبشكل خاص المهاجرين الصوماليين المقيمين في ولاية مينيسوتا. جانب من الاستهداف يأتي في سياق الحملة الشاملة على المهاجرين غير الشرعيين، لكن بالنسبة لمينيسوتا والصوماليين فإن هناك ملفا آخر، ملفا ساخنا وخطيرا على الطاولة. أكبر عملية احتيال خلال الجائحة في الولايات المتحدة. هذا المخطط الذي بلغت قيمته 250 مليون دولار ويشمل الآن أكثر من 75 متهما، تمحور حول منظمة غير ربحية تدعى Feeding Our Future، تعاونت مع وزارة التعليم في مينيسوتا ووزارة توزيع الطعام التابعة لها أوراقا وهمية لعد الوجبات وفواتير مزيفة لخداع المسؤولين للإيحاء بأنها خدمت آلاف الأطفال. يزعم أن المجموعة جمعت ملايين الدولارات رسوم إدارية وحصلت على عمولات من المهاجرين الصوماليين المقيمين في ولاية مينيسوتا. جانب من الاستهداف يأتي في سياق الحملة الشاملة على المهاجرين غير الشرعيين، لكن بالنسبة لمينيسوتا والصوماليين فإن هناك ملفا آخر.
Okay, waxaad maqlayseen muuqaalkan oo ku baxaya luqadda Carabiga. Muuqaalkan waxaa ka dambeyn ku kala ka dambeeya oo noocan oo kale ah. Muuqaalkan wuxuu ka hadlayaa dadka reer Maraykan, gaar ahaan Minnesota degan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa wuxuu dadkii Soomaaliyeed ayuu wuxuu ku ballaariyay carabkiisa, asagoo tusahaya dadka reer Maraykan inay dadkan ay yihiin dad tuuga ah, budhcad ah, khawano ah, dal aan lahayn, madax aan lahayn, siyaasad aan lahayn, wax ay budliyaan mooyaan wax kale aan aqoonin. Ciwaanka wuxuu ka hadlayaa in Minnesota lacago badan lagu bixiyey. Yaa ku bixiyey? Maraykanka. Yaa la siiyey? Dadka Soomaaliyeed baa la siiyey. Waa jees jees weyn. Waxaa la yidhi marka waraaqo been abuura ayaa la keenay, iyadoo dadka lagu khaldayo oo dadka Soomaaliyeed inay tugan yihiin oo lacagta la siiyey ay meel kale ay la mareen. Raashimo la keenay oo raashinkii saxda aan ahayn la keenay. Arrintaas waxay kale keentay, kaliftay arrin mucjisa oo la qaadan karin oo caqli. Hadda raad shalay markii malwito dalka Switzerland markuu ka dhacayay shirkii lagaga hadlayay ganacsiga ama saareedada adduunyada lagaga hadlayay, waxaa dhacday inuu ammaan uusan u qastin inuu kala duldhacay si indhala-aan Soomaalida. Markuu Maraykanka joogo wuxuu dhahayay Soomaalidu waa dad tuuga ah, waa khaa'imiin, farahooday kala xadayaan, wax dal ah maylaho, madax maylaho, wax mustaqbal oy leeyihiin ma jirto, baal madow bay ku jiraan yuu dhahay moogtay. Haddana wuxuu yidhi Soomaalida, wuxuu yidhi Minnesota degan waxay lunsadeen buu yidhi 19 milyan mise milyuun bay ahayd ayay lunsadeen. Ha lunsadaane, ha lunsadaane. Muxuu yidhi? Nimankaasi waa niman, wuxuu yidhi, la yaab le buu yidhi. Saa darteed wuxuu yidhi niman maskax badan, warkiina looga sheegay war ka badan bay iyo bay xambaarsan yihiin Soomaalida, waa niman caqli badan, cabqariyiin ah. Because wuxuu yidhi lacagta 19 millions, 19-kii milyan ee badankeeda ayaga ay qaateen dhaceen. Wuxuu yidhi maskax bay ayay ku qaateen buu yidhi. Maskaxdan ka haysay maskax ka duwan ayay nimankaa leeyihiin buu yidhi. Marka halkaa marka wuxuu rabay inuu caalamka tusiyo, uu tuso Soomaalida in wuuba ku alaaladayaaba, ku dhadhabayaaba Soomaalida. Uu ilaah tusay ninka Ilhaan bu wuxuu yidhi 30 milyan bay haystaa wey, mana shaqayso wey. Wuxuu yidhi Ilhaan Cumar, wuxuu yidhi ama xabsiga ha laiga geeyo ama ha la tarxiro. Maxay ahayd sagaal iyo, muxuu yidhi, 30 milyan oo lacaga ayay haysataa, ma shaqaysuu yidhi, xagee ka keentay buu yidhi ninka. Marka nin muxuu noqday mucjisaad. Marka haddana waxaan idiin sidaa muuqaal kale oo kaas ka duwan oo laga hadlaya caruurta dadka Soomaalida oo laga hadlayo, uu leeyahay ilmaha Soomaaliyeed waxyaaba badan baa haysta. Daawasho wacan.
الشاملة على المهاجرين غير الشرعيين، لكن بالنسبة لمينيسوتا والصوماليين فإن هناك القانونية الدائمة، وأطفالك أمريكيون، كيف لا وهم يشاهدون ويسمعون صباحا مساء خطابا يصفهم بالقمامة.
We always take people from Somalia, places that are a disaster.
Waan iisii dooni doonaa muuqaalka. Wuxuu ka hadlayaa ilmaha Soomaaliyeed ee Minnesota jooga ama cariga Maraykanka jooga. Wuxuu yidhi waxay maqlayaan goor iyo ayaan oo waxay ka maqlayaan TV-gay ka maqlayaan. Soomaaliya maysan arkin, asalkoodii baa ka soo jeeda, maadaama caro Maraykan ay ku dhasheen oy citizen ee dhalasho ay Maraykan ay haystaan. Waxaa dhagahooda markasta kusoo dhacaya, buu yidhi, hadal xumo, caqli xumo. Wuxuu yidhi Maraykan markaasi dadkaasi iskuulaadkay aadaan, hadal xumay la soo kulmaan, meelaha lagu cayaaray aadayaan, hadal xumay la kulmayaan. Ilmahaasi waxay u bukoodeen bu waxay nafsaani ama psychological ayay u xanuunsadeen ilmahaasi. Marka wuxuu yidhi ilmahani waxay u baahan yihiin daweyn xagga nafta ah, nafsiga ah ayay u baahan yihiin, sababtoo ah waxaysan arkin ayaa mar kastaba lagu sheegayaa inay tugan yihiin, dal ay lahayn, ay khaa'imiin yihiin, waxay yihiin ay jirinba. Weli wuxuu yidhi hum qumaama, maxay waa wasakh buu yidhi, waa datis, waa dad wasakh ayuu yidhi. Yaa dhahaya? Madaxweynaha dalka ayaa arrintaa dhahaya. Marka arrintaasi markaas waxay qabsatay caalamka dhan ayay qabsatay arrintaasi. Marka bal aan idiin sii wado ninka sheekadiisii.
يسمعون صباحا مساء خطابا يصفهم بالقمامة.
We always take people from Somalia, places that are a disaster, right? Filthy, dirty, disgusting, ridden with crime.
يسخر من أصولهم. خطاب يقول نحن لا نريدكم معنا هنا، أنتم قمامة، اذهبوا إلى الجحيم.
I don't want them in our country, I'll be honest with you.
Wuxuu ku jeesjeesayaa asalkooda ayuu ku jeesaya. Soomaaliya waa dad wasakha, wixii lama arko. Wuxuu yidhi lama arko, bini aadan maaha buu yidhi, waa wuxuush, waa cawaan, waxyiin lama arka buy, dhulku la siman. Waa nimanka Soomaalida ee isla quman ee annaga reebali waxa isku haya maal kastaba ayay yuushaa u galay.
أنتم قمامة، اذهبوا إلى الجحيم.
I don't want them in our country, I'll be honest with you.
آلاف الأطفال واليافعين.
Wuxuu leeyahay horta jaxiimada aada, naarta aada, waxba ma doonay, waxay ma doon. Yaa dhahaya? Duq weynaa dheh, madaxweynaha ee ummadda reer Maraykan madaxda u ahaa ayaa wuxuu leeyahay war horta jaxiimo aada, waxa tiirin jirtay.
الرئيس الأمريكي دونالد ترامب وإدارته يستهدفون الآن وبشكل خاص المهاجرين الصوماليين المقيمين في ولاية مينيسوتا. جانب من الاستهداف يأتي في سياق الحملة الشاملة على المهاجرين غير الشرعيين، لكن بالنسبة لمينيسوتا والصوماليين فإن هناك ملفا آخر، ملفا ساخنا وخطيرا على الطاولة، أكبر عملية احتيال خلال الجائحة في الولايات المتحدة. هذا المخطط
Wuxuu yidhi dadkan ku dhashay Maraykanka Maraykan ma aha buu yidhi, waxay Maraykan yihiin lama arko. Hadda ogow, dadkan waxay isbidahayaan Soomaalida inay do you know what am I buu iska leeyahay, Maraykan baan ahay, kan baan ahay, saasaa loo bahdilaya. Maca daalik kuwo kale kusii qufmaya oo kusii yaacay oo dabiil ka boodaya oo guryahooda loo gaday oo bagafo u haystaa, ayakiina sidaasaa la leeyahay. Maca daalika rafaadka dalka Soomaaliya ka jira ay se isku qoqobhayaan waa artay meelaha la yidhaahdo Mudug, Galmudug, wax ka jira, dagaal ka jira daraa, dagaalka ka dhacay Kamboni ama Buurgaabay ku dhaa ee iyaka isleynhayeen, Jubbaland iyo kuwa kale banaanka kale isku leynhayeen, dadka dhalinyarada la leynhayay. Bal arag, ayakana halkaasaa saas laga leeyahay. Dal qof kasta dalkiisa ayaa u macaan, u wanaagsan, u qurux badan, u fiican inuu joogo. Maxaa yeelay waxaa la yidhi saddex kuma daryeelaa maleeya. Waxaa ka mid ahaa dal shisheeye kuma daryeelo. Marka dal shisheeye ku daryeeli maayo. Ha fiirinin laanta geedka derbi ka lalaada, qowga ama buurta ka lalaada ee cagaarka ee daaqayso, ha fiirinin. Hadda dad badan baa yaa kirishtaamo wey, qaarkood ba dadka khaniisiin noqday oo dambiye ka dhacay, howlo khatar ka dhacay marka oo la tirsanayo. Bal sheekada socota dhegeysan.
It comes from just like the stereotype of what an American looks like.
Why can't we have some people from Norway, Sweden, just a few, from Denmark?
راديو واشنطن.
Saa darteed Adigoo sidaa lagu bahdilayo, haddii aad ku faanto kana faanto dalkaagii, ma ka war? Waa fikir xumo, waa dadnimo xumo, waa caqli xumo. Marka ha laga waantoobo. Waxaana ku talin lahaa dadka hadda ilmahooda Maraykanka ay joogaan ee sidaa la kulmaya, ee madaxweynihii dalka u weynaa ee madaxda u ahaa uu sidaa u galayo, waxaana dhihi lahaa ha laga soo guuro, ha la imaa dalkiina, ha la imaansado. Waa dal barwaaqaa. Dabcan lacag waad shaqaysateen. Wax lagu dadaalo waxa oo resourceka ugu wanaagsan waa ilmaha aad dhashay. Ilmahaagii baa saa loo bahdilayaa, ayagona aan Maraykan ku dhashay, Soomaali aan arkin, ayaa saa loo gelayaa oo la bahdilayaa oo dhulka lagu sharaftooda iyo cirdigooda. Kuwan waba gaaloobeenba. Haddana waxaaba socota barnaamijyo la yiraahdo isku ekeysi, oo ilmaha in wiilka xiniyaha iyo gusinta laga jaro, naag laga dhigo, naagta nina iska dhigto, khaniis la noqdo. Raalli ma ku ta? Dad badan baa ka soo cararay. Nin walba oo Maraykanka baa wuxuu dhihi ilma Yurub iyo Maraykan lala taga maaha. Wuu kuwa nin walba u dhihi